Migu imaan kartaa?
Kala hadla, qofkiiba ha 5 daqiiqa ha hadlo, please.
Ee afar ani meesha joogaa u sheegay, afarta jirtiin ay igu timaado isbitaal Liibaan waa la yaqaanaa. Afarta jirtiin ay igu timaado hadday naag tahay oo naag tahay oo run sheegaysa, hadda ay timaado.
Haddaba si Fatuusha iyaduna ha hadasho bale.
Ceebtaada wasaana, ceebtaada wasaa. Afarta jir naa naag walba uurka igu soo kala qabato, wax istir uur bay leedahay.
May weyda daran tahay.
Naagaha kale ka soo baqday.
Gabadhan.
Naayaa, afarta jirdiin ay igu timaado, hooyadeedii dhaadhaantaheedaa wastee. Car, afarta jirdiin igu imaam, anaa ku imaanaya. Ii sheeg meesha joogtid. Dee muudka ka soo bax naama aamusiyaa ka soo baxda muudka. Naag lacaayo harta aniga ma ihiye.
Oo waaba xaalad xune.
Fiiri Fatuush, hal mar aamus, iidana ha hadashaa dhegeyso.
Naa waxay la qaraarsantahay, maxaa falooda igaga ceshata baa laygu caynay. Naa intaa kaa ceshtaa kulasaya weliba meesha joogo waa kuu sheegay. Ii imow, ii imow, haye ii imow, haye ii imow. Afarta jirtiin igu imow.
Tan kale saaxiibtay Luuleed waa ka cabsata horta.
Ana cayma aqaaniye.
Maxaa Luusino hadalkeeda xitaa ma soo qaadi kartid, Luule, hadalkeeda xitaa ma soo qaadi kartid.
Loosiino meeshaan ma taale, ani adiga taale.
Saa wallaahi, aniga qof meesha maxay aheede naaya ani Luule naag muugu tagay, naag way iskaa filan tahay dhilla.
Afarta jirtiin igu imow. Naa maxaa gabadha ugu marmarsiinaysa?
Adigana kiik xitaa muu dhihi kartid, kiik hadalkeeda xitaa ma soo qaadi kartid, dhillo shar.
Ee Luusina ma bayaasata bay adi.
Ee Luusina ma haystaa iftimaada, maxaa uga carartay? Maxaa ugu danaadinaysay?
Dhillo, dhillo. Tanka Luusino, Luusino waa ku qafiiftanaaya. Luusino waa inaad ka dhamaata anay saaxiibtay luuley kuu soo sasabaa dhillaya makuu soo sasabaa, ma jeceshahay naaya Luusino ka dhama.
Luusina iyadoo danaani weysaa, Luusina maxaa uga arartaa lagu dhahay? Iftimaada Luusina maxaa ugu danaani weysaa lagu dhahay? Hadalkaa gedinin. Luusina markii la dagaalayo
Luusin maxaa ku daraan? Fiiri, hal mida kuu sheegaa. Labada qofood markay isku soo boodaan naaya oo kuwiin habar gidirta aad dhulka la dhigo, intee taga aniga
Queen habar gidir
dhulka la dhigtee waa sida dilaaye.
Fiiri, Sumay qurxay danaanaysa, adina saaxiibtaa u danaanay, ama Sumeeyo ku booday ama Queen habar gidiraa ku booday, ila naagtaa banaayo usoo danaanaysa. Adi maxaa ugu danaani weysa, uga ordaa lagu dhahay? Runta maa diidaa baaye.
Ya.
Waxaan kuu sheegaa walaale, ma doodayna ani adi.
Beeloy.
Ee.
Falqaynta noo wada hadda labadan gabdhood.
Dhilada Futuushta afka weyn.
Iftina adii bis gabadha.
Iftin ceeb dumaashida waaye weedi.
Anaa meel Anaa war dumaashideeda wasta dhila dumaashida intee ka tahay? Mar walba waa la iska wasaaye.
Ceeb waaye waxaas. Ceeb waaye dhaqankaas malin.
Maba la qabee.
Daadaa.
Maba la qabee.
Wallahi waxaas ceeb waaye in adeer is ceshada naga daa waxaas.
Gabadha way degtay, ka dhac.
Kuwa baa yaa qaldan? Dhiladan afka weyn sooma qaldano, yaa qaldan?
Maya dee abaa, waxaas ceeb waaye in adeer dee hadda ka dhac waaye, waa gabadha waa degatay meesha, waa ka baxday, ka dhacdee.
Gal Ceeb
Haa, naga daa.
Waay, waxaad in adeertay caadi iska dhig.
Soo iftina inaadeer macaan. Beelo, falqada wada.
Ceeb waay in adeer xagga ceshatay gabadha dumaashada waa ka xisho. Ay falaqada ku socda. Okay, suga, dadki maba soo qaban kari, qadka dhana iga xunay. Guys, malaa maqlaa?
Madaxa ay xanuuna Shaadaanka.
Ani malaa maqlaa?
Maya, mii maqashaa Kaafiso?
Waa lagu maqlayaa.
Shaadaanka la xirxiray.
Anagu meesha sheekada lagu soo kornay kale ku socda bal.
Meesha falqaa ka socda, dagaalka naga daaya. Hadda gabadha way degtay, iftina way degtay, beelo ku socbeeyo.
Haa, falaqada noo wada, guys.
War hadda calaa kulli xaal, ama hala diida ama hala yeelo, aba iftimooda leh ha iga xumaanin. Marka Luusiin layskugu tagayo, ani haddaa joogi lahaa layskugu tagayo aan dhihine een Sumay quruxay u danaaninaysa naagta oo Queen Habargidir laleeyahay. Adi maadaama Luusiin saaxiibteeda aad tahay, ani Sumeeyaan ku boodi lahaa ama Queen Habargidir ku boodi lahaa.
Kaafiso, mii maqashaa?
Qadkaa ka xun Faatuush, haa qalbi.
Mali maqlayaa ani, qadka caadi yahay.
Haa.
Okay, aniga Iftin inaan la hadlaa meeshaan usoo koray. Iftinay, fulaynimada iska daa, gabar xaamilaha ka ordin, fulayad yahay wadnaha weyn, Luusinana ha ku cararine, kaale naagta iska celinaaya. Soomaali caytamin Luusina maxaa Luusina meesha keenaaya haddaa naagta wadna leeda orod tagde afarta darjiin.
Caasho, laba naagooda Waa ka dhex bax.
Ayadoo boqol bay ku caayeen gabadha xaamilada in la caayimaa qolka usoo furta adi.
No, ma cay karta Iftin Model iyo Faatuush, ayagaa dumaashiyaashood isla ee ka dhex bax. Waa qaldan tahay Caasho. In adeer. Khalad waay, ka dhex bax.
Dumaashidaa la wasaanaaya, mee ka xishoota hadday dumaashi taqaana? Maxay gabadha xaamilada u caayaysaa?
Fiiri, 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 fiiri.
Ora iska celi Iftinay.
Fiiri, fiiri, dhegeysta.
Naayaa.
Dhulka yaala kii shiliga yaala ka siibay.
Yaa lahay haa.
Mugo ma sheegi kara ani taas.
Okay.
Ma sheegi kara.
Okay.
Laakiin Masaraa dhulka xorna, masarkaasna waxaa iskale kuwiin Habargidra iskale. Wax kale ma sheegi kara mugo ani.
Dagaalka aawa?
Dagaalka waa la kala xareeyay. Arono booliis iyo wax hadda la isku wici doono ma sheegi kari. Laakiinse meesha waa lees jugdha. Horta labadaba wallahi been xaaraan waaye, waa labadaba waa isdileen. Midna dharkaa laga jeexjeexay, midna dhulkaa la dhigay. Marka horta waxaa ceeb ah in aroos oo gabar gabadhaheena ka mid ah, gabar Soomaaliyeed, meel oo aroos ku dhiganayso ma habeenkeedii.
Labadooda la bixiya arooska maa lasii bilaaba hadda?
Aroos mala bilaaba, meeshuu ku dhamaada hawa loo bilaaba. Meesha dagaal iyo buuqa laga kiciibe, aroos qarash la geliyo oo hotelka ilib laga dhigay oo kala kacsanaa oo kaala iska arag ahaa in buuq laga kiciyo oo laba dhinac isku dagaalaan, anay qalad baa u arkaa, ma fahanteen? Bas anyways, waxaas ceeb waa, laakiin labadaba way isdileen, way isdileen, way isdileen.
Manaloo duubino waxaasaa naga badan.